Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa galay marxalad quus ah ama marxalad adag oo aan laga soo kaban karin. Ra-iisul wasaaraha tan iyo markii uu banaanka yimid, baraha bulshadana aada loogu falaqeeyey mooshinka la xiriira isaga, sidoo kalena lagu ridayo xukuumaddiisa Dan Qaran, waxaa soo wajahday caburin siyaasadeed. Isaga oo dhanna waa isbedelay, xaaladiisa caafimaadna waa laga dayrinaya. Waxaa eegeynaa xubno aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu ku jiro marxalad cakiran oo aan laga sheekeyn karin. Qaarkood ayaaba tilmaamaya in uu aadayo isbitaal dibadda ah si uu xaaladiisa caafimaad usoo jeegaray ama uu usoo hubiyo, maadaama gudihiisa la tilmaamayo in uu ku jiro xaalad tii ugu adkeyd. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka labaduba way isqaateen. Waa laba nin oo saaxiibo ah oo u midoobay in ay dadka Soomaaliyeed macaash dhaqaale ay ka sameeyaan, sidoo kalena ay burburiyaan dhulalka danta guud, ayaga oo halkaasi ka raadinaya hanti oo ay ku noolaadaan marka ay kasoo tagaan Villa Soomaaliya. Labadii nin ee saaxiibada ahayd ayaa hadda la kala fogeynayaa, waana loo midoobay la dagaalankooda, oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hilfaha u qaaday ra-iisul wasaaraha, waxayna sheegeen inay banaanka uga saarayaan dowladnimada marka uu furmo baarlamaanka Soomaaliya 23-ka Agost oo bishan gudaheeda ah. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintani ku gadaaman. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda xaaladiisa caafimaad waa sidee? Halkan ayaa ku darsi doonaa. Waase isbitaalkee ayuu aadayaa dabcan, ama waa kee dalka uu u safrayo, isla markaasina uu rabo inuu muddo isbuuc ah ama muddo bil ah uu kusoo nasto, isla markaasina uu kusoo jawi bedeshto, si lamid a sidii uu dhowaan sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa tii muddo 14 cisho ah madaxweynaha la weysnaa, dalkana uu ka maqnaa, islamarkaasina uu aaday dalka Turkiga, weliba jasiirada halkaasi ku taalla uu kula damashileynayey ama kula raaxaysanayay qaar ka tirsan qoyskiisa. Xogihii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka ay timaado caburinta siyaasadeedna, waa xanuunada qofka gudihiisa ku dhex jira haddana aan la daaweyn karin. Ra-iisul wasaaraha halka arrin ee uu ka xanaaqsan yahay waxa weeye in xubnihii ugu badnaa gacantiisa ay ka baxeen oo xildhibaano ahaa, isla markaasina uu haystay. Xitaa lacag waa diideen baarlamaanka. Lacagtaas hadda dowladdu ay soo bandhigtay in ka badan ayay mucaaradka Soomaaliya dul dhigeen madaxa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lacagtaasina waxa ay mucaaradku ka soo qaadeen Abu Dhabi iyo dalal kale oo dowladnimada Soomaaliya hadda aan taageero buuxdo siinin ama Xasan aysan isku wacnayn. Waan kula wadaagayaa dowladahaas oo Imaaraadka uu qeyb ka yahay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Trump oo markii u horeysay ka hadlay arrinta Somaliland. Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland ayaa eegeynaa. Sidoo kale Trump Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamulkiisa ayuu ka hadlay. Mar kale waxaan ka codsanayaa haddii muuqaalkan aadan laag saarin inaad laaggareyso. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa soo ifbaxay mooshin culus oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo la doonayo in lagu gabagabeeyo isaga, isla markaasina lagu rido xukuumaddiisa Dan Qaran, lasoo gabagabeeyo waayahoodii Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waa nin Ogaadeeniya ah, kasoo jeeda deegaan ahaan Jubbaland, waa nin inta badan waktigiisa ku qaatay deegaanada maamulkaas, waa nin ay saaxiibo ahaayeen Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, halkaasina kasoo galay siyaasadda Soomaaliya. Oo ninkan waxaa la tilmaamaa kursigan inuu helo waxaa sabab u ahaa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ayaga ayaa ka wada munaashaqooday amaba ayaga ayaa ka wada dooday qofka ugu mudan ee xilkaasi qaban karo, kadib ku guuleysigii Xasan ee doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May sanadkii 2022-kii. Danina arrintaasi waa ka carooday, maadaama uu isaga rabay inuu qaato xilka ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xamse hadda waa ay ka dhex tafan tahay. Xamsena waxaa la sheegayaa waxyaabaha ugu badan ee uu sababsanayo, isla markaasina mooshinkiisa soo dedejiyey, in ay qayb ka tahay arrinta Gado iyo sidoo kale arrinta kale ee la xiriirta dhismaha waqooyi bari Soomaaliya oo Somaliland aad ay uga carootay. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ayaa dabada ka riixaya mooshinkan ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan haddii baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyana, waxaa la aaminsan yahay In la ansixin doono oo uu la mid noqon doono kii uu ku baxay Xasan Cali Kheyre sanadkii 2020-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu ninkan uu haysto, laakiin Xamse waa u dhammaatay oo xildhibaano murqaweyn siyaasadeed ah ama xildhibaano ay adag tahay mooshinkan in lagu hor istaago ayaa horboodaya, waxaana xildhibaanadaasi dhig cusub ku shubaya ama mooshinkooda ee xooggiisa gacanta ku haya oo lacag ku bixinaya mucaaradka Soomaaliya, si gaar ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka iyadoo Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiye golaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana hogaamiye xisbi siyaasadeedka Wadajir, kaasi oo dhinaca kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mooshinka ra-iisul wasaaraha hadda waa waxyaabaha ugu badan ee laga doodayo, sidoo kale laga hadalayo fagaarayaasha siyaasadda. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana ku kala sugan Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi, halkaasi ayaana lagu karkarinayaa. Sidoo kalena ujeeddadu waxa ay tahay in laga takhaluso ra-iisul wasaaraha, banaankana looga saaro dowladnimada Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale Xasanna ay ismacsalaameeyaan muddo 3 sano iyo bilooyin kadib oo ay isla joogeen, sidoo kalena ay ahaayeen dad isla shaqaysta, sidoo kalena wax isla quuta. Hadda xoogaha soo gaaraya warbaahinta waxaa ka mid a in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dareemayo caburin siyaasadeed, isla markaana xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Tani ayaana timid ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha mooshinkiisa banaanka uu yimid, waxaana ra-iisul wasaaraha hadda shafka u tumanaya oo difaacaya, sidoo kalena jawaabo ad adag ka bixinaya mooshinka isaga ka dhanka ah xubno wasiire ah oo ku jira xukuumadda Dan Qaran ee uu isaga hogaamiyo iyo xubno kale oo xafiiskiisa ka shaqeeya oo uu ka mid yahay Kamaal Guutaale, xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furanna waataad idila wadaagnay inuu isagana qayb ka yahay dadka arrintaasi ka jawaabay. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo ku jirtay xaalad adag oo Al-Shabaab ay dib usoo logaal celisay, sidoo kale khilaafka Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeya dowladda uu taagan yahay, kii mucaaradka sidoo kale uu taagan yahay, waxaa la tilmaamayaa in tani ay kusii shubi karto deb uun xaaladda dalka. Kamaal Guutaale waxyaabaha uu tilmaamaya waxaa qayb ka ahaa markii uu u jawaabayay xildhibaanadan mooshinka wada in muhiim ay tahay in la helo xasilooni siyaasadeed oo dalka. Waxa uu sheegay hadda haddii la keeno mooshin in buuqa sii badanayo, xaaladda cakirmayso, sidoo kalena dalka uu u baahnaanayo samata bixin deg deg ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha yimaada ee bedele Xamsena ay tahay in uu soo dhiso xukuumad cusub oo bedesha Dan Qaran, sidoo kalena ay tahay inuu ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale isdiiwaangelinta dadweynaha, sidoo kalena ay tahay in uu durjiyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo hadda kusoo dhawaanaysa caasimadda, maadaama deegaano badan ay dib ugu soo laabatay, degmooyin ay la wareegtay oo qadiimi ah oo horey looga saaray 2022 iyo 23. Natiijada dagaalkii lala galay Al-Shabaab waxay noqotay mid waxba kama jiraan oo kooxda hadda waxay dib u qabsanaysaa goobihii dagaalada looga xoreeyey. Moqokori, Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo degmooyin waaweyn ah ayay argagixisada hadda ku sugan tahay. Deegaanada ay gacanta ku dhigtayna waa kuwo aan xisaab lagu gaaraynin ama tirabeel ah, ku dhowaad 50-meeye ayay gaarayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la aaminsan yahay markii uu dib uga soo laabtay dagaalka, islamarkaasina uu isku furay ajandayaasha siyaasadda sida arrimaha dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha ku xeendaaban doorashooyinka, in ay keentay natiijada ah in Al-Shabaab ay isa soo cayiliyaan, sidoo kalena ay la wareegaan goobihii dagaalada looga xoreeyey, haatanna ayagu ay gacanta ku hayaan. Shalay guul muhiima ayay gaareen ciidamada qaranka oo Beriire ayay kooxda ka saareen oo in muddo ay joogtay oo gobolka Shabeellada Hoose ah, laakiin waxaa looga baahan yahay dagaalkii inuu ka furmo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, halkaasina kooxda laga saaro, sidoo kalena loo gudagalo wejiyada xiga ee dagaalka. Laakiin ninka sidaasi sameynaya oo Al-Shabaab la diriraya ee goobahaasi ka xoreynaya ma aha Xasan, oo bilooyin kooban ayaa xukunka uga hartay. Inta dhimanna arrimaha doorashooyinka keliya ayaa lagu mashquuli doonaa, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Madaxweynihii yimaada ayaa dagaalkan wax ka goyn kara. Dadka siyaasadda falanqeeya, arrimaha amnigana u dhunduleela, waxa ay tilmaamayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay ninka qura ama hogaamiyaha keliya ee Al-Shabaab la dagaalami kara, sidoo kalena fahamsan taatikadooda dagaal. Isaguna waa ninkii Al-Shabaab ka saaray Gobolka Banaadir ama si guud haddaan dhaho magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqeyso. Bishan Agosto oo kale sanadkii 2011-kii ayayna ahayd markii Al-Shabaab laga saaray guud ahaan caasimadda. Haddaba sidee ayay kula tahay, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga ay nagula wadaag. Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa haddii sidan uu kusii socdo, isla markaasina lagu sii falaqeeyo baraha bulshada, ra-iisul wasaaraha waa qarxi doonaa, xaaladiisa caafimaadna waa laga dayrinaya waqti xadarkan aan idila hadlayo, oo ra-iisul wasaaraha waxa uu dareemayaa caburin siyaasadeed, waana cudurka ugu halisan ee qofka bini aadamka ah ku dhaca ama uu dareemo. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag, daawade. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan isla soo gaarnay. Gunaanadkii haddaan eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in uu darsayo qorshe ay suurtagal ku tahay in Jamhuuriyadda goonisutaagga ah ee Somaliland ay ku qaabisho Falastiiniyiin ka barakacay marinka Gaza, kaasi oo shuruud ay uga dhigtay in Maraykanku uu aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland. Maraykanka hadda waxaa la leeyahay, si gaara madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, waxa uu ka shaqeynayaa in dadka reer Gaza halkaasi kasoo barakacaya in ay deegaansadaan deegaanada maamulka Somaliland. Somalilandna waxay leedahay, haddaaba dadkaasi martigelinayno oo aad noo keenaysaan, waa in aqoonsi aynu ka helno Washington. Inkasta oo Trump uu xaqiijiyey in la eegayo arrinta Somaliland iyo sidoo kale Gaza, haddana kama uusan hadlin qodobka xasaasiga ah ee diblomaasiyadeed ee aqoonsiga, kaasoo gebi ahaanba bedeli lahaa wejiga siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Geeska Afrika ee soo jirtay tobannaan sano. "Arrintaas hadda waan eegeynaa," ayuu Trump ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad. "Dhab ahaantii waa su-aal wanaagsan, waana arrin kale oo cakiran sidaad la socotaan, laakiin hadda waan ka shaqaynaynaa arrintaas Somaliland," ayuu kusii daray hadalkiisa. Waxa uu yidhi macnaha arrinta aqoonsiga Somaliland waa adag tahay buu yidhi, laakiin waxaa nooga sii muhiimsan buu yidhi in reer Gaza ay martigeliyaan. Marka waxa uu sheegay inay suurtagal tahay inay bal aqoonsi siiyaan ama ictiraaf ay siiyaan ee Somaliland oo muddo 30 sano ka badan raadinaysa inay Soomaaliya ay ka go'do. 1991-kii ayayna ahayd markii Somaliland gooni isutaag ay ku dhawaaqday, sidoo kalena ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. 26-kii Juun 1960-kii ayayna ahayd markii Ingiriiska ay ka xuroobeen, Talyaanigana waxa ay ka xuroobeen ayagana gumayst, ama si kale haddaa u dhaho, koonfurtana Talyaaniga ayay ka xurowday 1-dii Luuliyo 1960-kii. Kolkaas ayayna labada dhinac ay midoobeen. Haddaba sidee ayaa u aragtaa hadallada kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ku aadan in Somaliland laga yaabo in Maraykanku uu aqoonsado si ay u martigeliso dadka ka imaanaya marinka Gaza? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo.
Guud ahaan bulshada maaragta caasimadda la doonayay in adeeg caafimaad oo tayale la gaarsiiyo. Caafimaadku wuxuu ku jiraa adeegyada asaasiga u ah bulshada, mana jiro wax maamul dowladeed ugu mudnaan iyo muhiimad weyn in la horumariyo adeega caafimaadka. Qorshayaasha istiraatiijiga ah ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho ay ku howlgalayaan waxaa saldhig u ah in laga faa'iideysto dad, dakhli iyo deeq wixii aan haysano si loogu fuliyo adeegyada bulshada, loogana maarmo ku tiirsanaanta kaalmo aanan hubin helitaankeeda. Waxaan dooneynaa dowladda hoose ee Xamar inay shacabkeeda ku nool caasimadda ay adeegyo kala duwan u fuliso, hadduu ahaa adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid bilicda soo celinta nadaafadda iyo dhammaan wixii la xiriiro iyo horumarinta dib u dhiska kaabayaasha magaalada. Kulli waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Markaan caafimaadkana de waa adeegyadaas kan ugu muhiimsan maanta. Marka inaan shan degmo aan ka fargarayhayno oo aan u dirayno dad professional ah oo bahda caafimaadka ah oo waxbartay aan u dirayno oo mushaari ah oo dowladda hoose mushaar siinayso, waxay qayb ka tahay isku filnaanshaha aan doonayno inaan gaarno. Ila waxaan haysata ayaa lagu tashtaa, ictimaad cala daat ayaa asal u ah wax walba. Markaan waa alxamdulilaahi, waxaan rajeynaynaa 15-ka degmee dhimana Ayagana inaan insha Allahu tacaala aan gaarsiino. Waxaadna wada ogsoontihiin inuu jiro xitaa welwel ah in sanawaadka soo socdo ama sanadkan aakhirkiisaba arrintaas wasiirka caafimaadka xitaa waa ku wada sheekaysanne, aan laysku hubin in ay maaragtay deeqbixiyaashu inay maaragtay dhinacan caafimaadka taageeradoodii, yani in maaragtay ama 100% laysku hubin. Saa daraadteed in haddeertaa aan kasii gaashaamano oo aan annaga howlaheena aan qabsano waa arrin wanaagsan. Markaan annaga ka maamul ahaan runtii waxaa naga go-an in aan aqoonta, itaalka iyo khibradda shaqaalaha dowladda hoose ku jihayno hadba hawshii wax ku ool ah ee aan rumaysannahay in ay qabanayso waxtar, in ay maaragtay qabashadoodu waxtar u yeelanayso dadka iyo deegaanka aan maamulka u nahay. Yacni waxaad ogtihiin hadda maalmaha lasoo dhaafay number tiro ah ayaa nadaafadda u jihaynay. Dad baa ka soo cawado, annaga dhaqaatiiraan nahay dheheen. Dhaqaatiirta laftirkeeda nadaafadda waa looga baahan yahay, taa ogaada. Hadda waxaan isleeyahay inaad maaragtay degmooyinka in laydin kala dira ogolaateen haddaan kaftamo in malaha laysiiray beri mataqaanaa duqayuqsa meel kale idin dirin ee almina meeshiina noola diro. Waa sax, shaqadiin yaa asal eh oo rasmi ah laydin diraa, laakiin waxaa ogaanaysiin bishii hal maalin oo aad nadaafadda ku qorantihiin inaad jiro. Ha gabdhahiina iyo wiilashiina yararka ah ee dhaqaatiirta ah, hal maalin bishii oo isgoobaha qaadanaysaan oo aad waddada nadiifinaysaan aa jiro. Ani laftirkeyga iyo ku-xigeenkeyga iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadirna, annagana waxaa jirto hal maalin aan nadaafadda isgoobaha aan qaadahayno iyo badiilka oo aan magaalada nadiifinayno. Markaan inaan magaalada nadiifino ceeb maahan. Inaad saad naftaada u nadiifisay muhiim u tahay oo gurigaaga inaad nadiifisay muhiim u tahay, ayaa deegaankaaga inaad nadiifisana ay muhiim u tahay. Inaad dhaqaatiirtuna inay arrintaas nagu dhiirigeliso ayaaba laga rabaaba, maxaa yeele ayagaa og waxa ka dhalan karo oo culeys ah oo caafimaad darro ah hadday bey-ada wasaqowdo oo maaragtay waddooyinka wasaqoobaan oo maaragtay xarumaha ay wasaqoobaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa ka dhalan kara adinkaaba ogba. Marka adinkay tahaba inaad hormuud u noqotaan. Waaxda caafimaadka laftarkeeda agaasim waxay kaaga baahan, waaxda nadaafadda waxay kaaga baahanta inaad dhaqaatiir u dirtid iyo fayadhowraan, yani xaaladda iyada laftirkooda, yani shaqada dadka qabanaya laftirkooda caafimaadkooda ay hubiyaan, maqaayadaha sida looga shaqeynayo caafimaadkooda ay hubiyaan, shaqaalaha ka shaqeynaya caafimaadkooda ay hubiyaan. Waxaas hor way soo hosgelaya soo mahan. Marka nadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafatu nisfu min aliimaan. Anaga waxaan idhi isbisiiniyo waa la isku caan jiray, Talyaaniga waxaasna bare, laakiin isbisiini ma aha. Nadiifiyuhu waa beri mataqaanaa shaqo wanaagsan. Markaan laakiin idinku shaqada ugu wanaagsan aad haysaan, maxaa waxa ugu wanaagsan oo dad loo qabto waa caafimaadkiisa, waana shaqada ugu wanaagsan. Shaqo wanaagsan aad barteen, shaqadiinan waa loo baahan yahay. Marka inaad bulshadii aada ugu adeegtaan dhinacaas oo aada hooyada iyo dhallaanka aad si gaara aad u daryeeshaan waa maaragtay howl maarata aad iyo aad muhiim u ah. Markaan sidaas oo kale ayaan rabnaa in aan bulshada caasimadda maanta halkan ugu shaacino in tiro iyo tayo ballaaran lagu kordhinayo adeeg bixinta iyo adeeg bixiyaasha dhanka caafimaadka. Xirfadlayaasha iyo howlwadeennada caafimaadka ee halkan fadhiya waxa ay u xil saarnaan doonaan ka warqabka baahida caafimaad ee heer degmo, waax, laan iyo xaafadahaba. Waxaan rabnaa in aan muujino lahaansho dhanka adeega caafimaadka ah iyo adeegyada kale ee asaasiga ah. Howlwadeennadan waxa ay si dhow ula socon doonaan yacni duruufaha heesta hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool caasimadda si loo daadajiyo adeega caafimaadka. Ballanteena waa maamul hufan iyo magaalo horumarsan. Shacaarkeenu waxaa waaye maamul hufan oo isla xisaabtan ogol, dhexdiisa ka xisaabtamaya, asaga isxisaabinaya, bulshadana u ogol inay la xisaabtanto ay xisaabiso, iyo magaalo horumarsan. Magaalada markaan dhinac kasta inay ka horumartaan rabnaa: dhinaca dib u dhiska kaabayaasha inay ka horumarto, dhinaca waxbarashada inay ka horumarto, dhinaca bilicda iyo nadaafadda inay ka horumarto, dhinaca caafimaadkana oo kan ugu muhiimsan inay ka horumarto. Aaliyaadka ugu muhiimsan ee ka horumari kartana waxaa weeyaan in la helo dad aqoon leh oo caafimaadka yaqaano iyo maxaan ku dhihi lahaa qalabkii caafimaad iyo xarumihii caafimaad ee loo baahnaa ee tayo leh.
Annaga dowladda hoose waxaan diyaar u nahay inaan xarumaha horumarino, qalab casri ah aan keenno, haddii Ilaahay kuuron yahay, adinka laftirkiina aan tababaro iyo waxaad u baahan tihiin la idiin sameeyo, mushaaraad macquulahana la idiin qoro. Diyaaraan una haddii Ilaah yidhahdo. Ballanteennu waa adeegayaal tiro filan iyo adeeg bixin tayo ku filan. Sidaas ayaa noo ballan ah. Waxaan idinka rabaa marka mar labaad, mar saddexaad, agaasimaha caafimaadka waan u mahad celinayaa, tiimkana waan u mahad celinayaa. Garabkiina Allaha galo. Xarumaha la idin dirayo inaad si joogto ah aada shaqo wanaagsan oo hufan aada u qabataan. Caafimaadku waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu muhiimsan oo zero corruption inay noqoto la rabo. Qof naxariis leh mar walbana bulshada maxaa u roon inaad ku shaqaysaan. Qofka bukaankaaga ku yimaado maxaa u roon, maxaa u daawaa inaad ku shaqayso, laakiin maxaa laga heli karaa inaad ku shaqaynin. Annaga marka dowladda hoose waxaan rabnaa shaqaalo tiro badana meeshaan ku qoran. Shaqaalahaas kulligood inay shaqeynaan rabnaa. Waxyaabaha la isku dabagelaya agaasimayaasha waan u sheegnaa, adinkana waan idiin sheegaynaa. Waxyaabaha la beryahan oo isku dabagalka jiro maahan in ayaga la beegsanaayo, maahan in la bixiyo in la rabo, laakiin waxaan rabaa in la jiheeyo, shaqo loo diro. Waxaan rabnaa kii caafimaad ah inaan caafimaadkiisa u dirno, kii maaragtay Ilaahay kuura xoogsataa inaan shaqada xoog gaadiidka iyo dabdamiska iyo dhinacaas aan aadino, nadaafadda aan aadino, kii maaragtay aqoon maamul iyo waxbartay iyo waxbarasho kasoo shaqeeya, education soo bartay, inaan u dirin dhinacaas, kii sharciyada soo bartay xafiiska la talinta sharciga, guddiga khilaafaadka inaan aadino. So marka yani inaan horta xogtooda helno si aan u kala jiheyno, si aan u kala jiheyno. Marka bulshadiina markaan loo shaqeeyo. Laakiin hadda xarunta dowladda hoose iyo annagana markaad tagtid, bal maanta inta qofoodoo ka dhex dhaqdhaqaaqaysa oo xafiiska shaqeynaysa markaad tirisid, waxaan u malaynayaa duqyow maaragtay ma dhan yihiin 600? Ma dhan yihiin 600 oo qofood saaka xafiiska maka dhaqaaqay xafiis kale? Laakiin 3000 oo shaqaalaha noo qoran, 3000 oo shaqaalaha. Haddii waaxaha dowladda hoose saaka la tagay, 600 oo qofoodoo hadda shaqo hayso inaan laga helin shaka kuma jiro. Shaqaalahaasoo dhan waynu qoran yihiin, mushaaraan siinaa. Raalli aan ka nahay inaan mushaar siino oo canshuurihii dadka ka qaadna aan siino, laakiin ayagoo shaqayin ma la sii karaa? Ayagoo shaqayin haddii la siiya, lacagtaas maxay noqonay? Xaaraanay noqonaysaa. Maxaa yeele lacagtaas dadkaa laga soo qaaday, waxaa la rabaa in dadka lagu celiyo xooggeeda, adeega loo qabahaya dadka ka shaqayhayana mushaar laga siiyo. Laakiin haddaad dadka canshuur aan ka soo qaadno, canshuurtiina aan annaga beriga mataqaanaa dad aan shaqayhaynin la siiyo, arrintaas dembiyay noqonaysaa, corruptionna way noqonaysaa. Waaba caynu corruption ida ahba, caynu fasaad ida ah. Mushaarka qofkaa siinaysid waa inay shaqaysaa. Marka ulajeedada dhan oo beryahan aan maqlaysaan waxaa waaye waa qof aan inaysan mushaar qaadan gobolkan aan shaqo u qabahaynin. Laakiin qof shaqo qabahayso shaqadeeda ma laga erinaayo. Qofka haddii inay shaqo qabato diido, maxaa la Soomaali maxay dhihi jirta? Nimaan shaqaysan shaah ma leh, nimaan shaqaysan shaah ma leh, shaah waa ka xaaraan. Waa ka saa reer Banaadirina saasay dhahaan. Annaga waxaan dhahnaa nimaan shaqaysan shaah ma leh, nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Soma marka annaga taasaan ku sale shaqada marka ku salaysanta, qofka aan shaqaysanin shaah ma leh. Waxaan rabnaa kulli in la shaqeeyo. Marka waaxda caafimaadka kada meeqaan noogu soo qoran ya ayaa ku hartay 75na xarumaha u dirteen. Waxaa laga yaabaa marka 75tiinan, waxaa laga yaabaa 75tiinan idinkoo raalli ah oo aan idin gafaynin inay xarunta 30kaas uun ka shaqey jirtay, laakiin 75tan waaxdii ay ku meeleysneed soo ma